Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Brofeser Axmed Maxamed Cadaad, oo uu wehelinayo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Aadan Caabi, ayaa kormeer ku soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd inay bulshada uga digaan oodashada dhulka sharci darrada ah, deegaamaynta cusub iyo jaridda dhirta qoyan ee dhuxusha laga samaysto, kuwaas oo dhammaantoodba sharci darro ah, ciddii lagu qabtana sharciga la marin doono. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Waxaynu u baahannahay deegaanka ilaalintiisa inaynu qayb laxaadle ka qaadano. Waxaa halkan laga dhawaajiyey waxyaabaha laysku haysta inay deegaanku beer la oota iyo ay tahay iyo dhul la xayndaabto. Wasaaradda deegaanku waxay xeer ka soo saartay in aan dhulka daaqsimeedka ah la oodan karin. Horta waxaa jira in la kala xadeeyey dhulka daaqsimeedka ah iyo dhulka beeraha ah. Dhul daaqsimeedka magaalada Hargeysa mitirka waxa la yidhaahdo ayaa kala qaybiya. Mitirka nin waliba wuu garanaya. Mitirka wixii ka soo roganaya xagga hawdka ka soo xiga ama xagga dhinaca kale ka soo xiga ayaa beertu ay ku joogtaa. Waxa xagga Hargeysa ka xigay beertu ku joogta, waxa xagga ka soo xiga roganaya xagga hawdka ka soo xigaana waa dhul daaqsimeed. Qof oodan kara dhul daaqsimeed ma jiro. Qof oodan kara dhul daaqsimeed ma jiro. Qof beer ka samaysan karaana ma jiro. Xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuc ah deegaameyn cusub inaan la aqbalaynin.
Deegaanka dhuldaaqsinka ah, dhulka la wada daaqayo, daaqsintu cid oodan kartaa ma jirto. Waxaa ka mas-uula wasaaradda deegaanka. Waxa weeye cid buul hunguri ood hunguri meel iska oodanaysa oo dan guud oo la wada leeyahay waa mamnuuc.
Way kala xadaysay dhul daaqsinta iyo beeraha. Ciladiina ugu weyn waxay ka imanaysaa nin iska ootay dhul. Saacaddaa laga bilaabo waxaana dee hawshaa bixin doonaa wasaaradda deegaanka oo inala joogtaa. Guriga waad maqlaysaa, nin beer oodan karoo dhul xoola ka oodan karaa waa dembi.
Qaar ka mida dadweynaha iyo odayaasha oo arrintan ka hadlaya ayaa iyana hadalladoodii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah.
Waxaan ku dalaalaynaa ilaalinta dhirta dhulkan miyiga ah, inaan la goynin geed qoyan, la ilaaliyo deegaanka si aanu ugu dhicin wax xaaluf la yidhaahdo.
Odayaasha deegaankan Balli Wacays maamulka ka tirsan, waxa aanu mushkati ka nahay ood foodaa oo qof uu dalka ku xidhayo keligii uu dangaara ka leeyahay oo dhuldaaqeenkii xoolaha cidhiidhi gelisay. Waxaa kaloon mushkati ka nahay dhirta qoyan dad intay dab saaraan dhuxul ka dhigaya. Dhammaan labadaa shay waanu la dagaalamayna, waxaanu la kaashanaynaa amniga iyo dowladdaanu la kaashanayna.
Aad iyo aad baan haddaan reer Kaamgaasnahay aan u soo dhaweynaynaa. Dhirta qoyan ilaalinteeda deegaanku waa noloshayadii, leannahu noloshayadii baa noo wadaan. Alxamdulilah, horena waanu ilaalino muddo imika 4 sannadooda wax geedoo Kaamgaas laga gooyey ma jirto. Guddi baa u qaybsan, guddoomiyaha Kaamgaas baa guddidaa qaybiyeyoo laba bari bay u kala lahaan, labana hawd, labana galbeed, labana waqooyi. Kormeer bay sameeyaan. Qofkay ku qabtaan laan yar inuu gooyey ganaax bay ayay u jaraan.
Annagu waanu ilaalinaynaa wixii kastoo deegaanka xagga yaga quruxu ah baanu ilaalinaa, dhirta qoyan baanu ilaalinaa.
Ka waxaan kula talinayaa deegaanka iyo maamulka iyo madaxdaba in wasaaradda lala shaqeeyo, dhulkana la ilaashado. Dhulku waa dhulkeennii, dalku waa dalkeennii.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mister Cadaad, ayaa sheegay in aan la ogolayn wax deegaameyn ah oo cusub haba yaraatee.
Idinkaanu idinku soo weecanno reer Gaasoo, waanu ognahay xantiinna, waanu ognahay oo meel kale aad tiraahdo waxaan laga samaynayaa degsiimo. Degsiimooyinkana lama ogola, degsiimo cusub lama ogola. Waxaa la doonayaa in aynu dhinac uga soo wada jeedno oo aan degsiimo cusub la samayn oo aan dhirta la gubin, gaar ahaan dhirta qoyan inaan la gubin.